Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno qaadashada kaarka National ID-ga oo ah kaar dhammaan Itoobiya oo dhan laga qaadanayo, islamarkaasina qofka u ah sumad gaar oo lagu garto. Waxaana guud ahaan laga bilaabay qaadashadaasi dhammaan deegaanada dalka, maamul magaalooyinka ilaa iyo degmo, gobol iyo heer qabalaba. National ID-gan ama kaarkan aqoonsiga ayaa wuxuu noqonayaa mid dhammaan astaan u ah dadka Itoobiyaanka oo dhan, islamarkaasina uu noqonaya kaar lagu aqoonsado, taasoo meesha ka saari doonta in loo baado kaarashii hore. Waxaana hadda qaatay Itoobiya ay tirada qaadatay ku dhawaaqday ilaa iyo 15 milyan oo qof, kaasoo laga qaatay dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan. Haddaba haddii aad furanayso akown cusub oo bangiya ama adeeg kasta ood u baahan tahay, waxa aad u adeegsan doontaa National ID-gan. Haddaba sidee ayay ugu baraarugsan yihiin qaadashada kaarka National ID-ga qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida? Waxaana laga bilaabay waqti xaadirkan dhammaan degmooyinka gobolka City qaadashada kaarka National ID-ga si bulshada adeegaasi hadda loo soo dhoweeyey. Magaalada Shiniile ayaa laga bilaabay qaadashada kaarka National ID-ga. Goobaha laga bilaabay waxaa ka mid ah xarunta teeliga, xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska dakhliga ee degmada Shiniile. Haddaba bulshadu sidee ay ugu baraarugsan yihiin, muxuuse faa'iido u leeyahay qaadashada kaarka National ID-ga? Waxaynu wax ka weydiinay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshadaba. Kadal ahaan nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaana Roble Xasan. National ID-ga maxaa idinay qaran ee dalka laga dhawaaqay waxyaabo badan buu maxaa idinay dalka usoo kordhinayaa, waana aqoonsi sida waddamadii jaarka u leeyihiin aqoonsi u gaara ayuu noqonayaa. Waxyaabo fara badan oo dhaqdhaqaaqa dalka gudihiisa ah iyo dalka dibaddiisa ah ayaa lagu xiri doonaa. Waxaa ka mid dalka gudihiisa inaad maxaa idinay lacagtaada bank u taalla aad qaadan kari adigoo maxaa idinay haysan national ID-ga. Waxaa ka mid ah inaad isku socodka hadday tareenka aad raacaysid ayaa haddaad dayuurad raacaysid inaad tigidhka lagugu goyn karinba masooqii hore, laakiin national ID-ga lagu goynayo. Waxaa kaloo ka mid ah in baasaboorka aad ku qaadanaysid oo isaga la'aantii aad qaadanayn. Marka maadaama heer qaran uu yahay, in fursadda degmooyinka loo soo dhaadhiciye iyo heer degmo iyo heer gobol loo soo dhaadhiciyo in laga faa'iidaysto, waayo wax badan buu soo kordhinayaa. Hadda waxaa
Shacabka Shiniile see ugu baraarugsan yihiin arrintaas?
guud ahaan kolley shacabka xarunta gobolka City ku nool magaalada aad uga baraarugsana in baraarujo ka qayb qaata maamulka dowladda hoose iyo degmaduba, in calaadhana xataa ubadka yaryarba loo sameeyo. Beri ka maalin inta maxaa dina baahi badan loo qabi lahaa ama dalka dibadiisa loo Darraba loo aadi lahaa ama Jijiga loo aadi lahaa ama Addis Ababa loo aadi lahaa, maadaama kugu yimid gurigaaga inaad fursadda ka faa'iidaysato waa mid qaran. Waana national ID aad maxaa dina ilaa 5 sano ilaa 10 sano ilaa 10 sano socon doona. Marka in laga faa'iidaysto ayaan ku burin lahayn. Adeegyadeeni oo dhan asaasiga ahaa oo dhan baa lagu xidhay oo la yidhi maxaa laga qaato. Waxaan ku baraarujin lahaa maamul iyo culummo iyo dhalinyar intaba inaa national ID-ga ummadda aad maxaa dina loogu baraarujiyo saa u qaadan lahaayeen.
Aad baad umahadsantay. Haddaba kaarkan aqoonsiga National ID-ga ee dhammaan Itoobiya oo dhan laga qaadanaya ahmiyad intee leeg ayuu bulshada u leeyahay? Waxaynu wax ka weydiinay faa'iidooyinka bulshada u leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aqoonsiga heer qaran muhiimad badan buu bulshada u leeyahay. Tusaale ahaan iminka way kala duwan yihiin baasaboorka. Dadku inta badan waxay isku qaldayaan baasaboorka iyo aqoonsiga qaran ee national ID-ga. Way kala duwan yihiin oo caalamka oo kale waa green card-iga kala la yidhaahdo Maraykanka iyo baasaboorka kala yihiin. Marka wuxuu kale tilmaamayaa inaad Etoobiyaan tahay oo ku dhaqan tahay waddanka, ahmiyad weynna uu leeyahay. Sida hadda ay lagu warbaahintu baahinaysay, waxaa lagu xidhi doonaa adeegyada muhiimka oo dhan sida bangiga, simikaarada iyo wixii duulimaadyada oo dhan in lagu xidhana waa macquul. Marka aad buu muhiim u leeyahay bulshada. Waxaan ku boorin lahay inay qaadato. Bulshada baraarugeegu aad buu u hooseeyaa. Inta yare wax baratay ee Jigjigiya kabaabigeyga joogta mooyaane wax kaloo qaatay weli maan arag, wax hadal hayaana ma jiro. Marka bulshada waa inay ku baraarugto, qaadato, maadaama dhinac kalena ay noqon karto inta qof ee kiliga ku nool lagu ogaan karo, waa tirkoob ahaanna way noqon kartaa. Marka bulshadu inay ku baraarugto, qaadato oo la tarsano bulshooyinka kale weyaan.
National ID-gana waan qaato, waa adiga arka oo qofkii dadkii u horreeyay isdiiwaangeliyey baan ahay. Waayo wuxuu caddaynayaa muwaadinimada Itoobiyaanku baan caddaynayaa. Dadkuna inay qaataan waa muhiim, waayo dee Etoobiyan ka tirsannahay. Qofkuna inuu maaragtay inaynu Etoobiya ka hadhno ka dambayno ma habboona.
Wuxuu caddaynayaa bahalkan halkan, wuxuu caddaynaya inaan qof muwaadin oo Etoobiyaana tahay, hadday waddanka ka tirsan, hadday shaqo noqonayso, hadday aqoon noqonayso iyo hadday siyaasiyiin noqonaysaba. Wuxuu caddaynayaa muwaadin Etoobiyaan inaad tahay. Dadkii hor qaatayna waanahay, wax weyna wuu anfacay, waana wataa, waana aqoonsi. May aqoonsi waa muhiim, ama Etoobiya joog ama dalal kale joog, aqoonsi horta waa muhiim. Hadda waddamada horumara ma geli karti aqoonsi la'aantee, waayo aqoonsi la'aan maba geli kartidba. Marka inaad aqoonsi wadato waa muhiim. Bulshada xagga nabadgelyada uu ka qayb qaadanayaa, xagga fududaynta bulshada iyo booliska waa u dhexe uu ka qayb qaadanayaa, shaqooyinkii oo dhan wuu kala wadayaa. Hadda baasaboor oo kale ma qaadan kartid haddaad aad aqoonsi kala wadinin, bugbanki ma furan kartid haddaad aqoonsi wadanin, maaragtay dee tallaabo ma rogi kartid haddaad aqoonsi wadanin. Marka adiga shakhsiyaankaaga, aniga shakhsiyaankaaga buu aniga muhiim ii yahay inaan qaato aqoonsiga. Soo waxaad garatay ma dee dalkana waan ka tirsana inaan wada qaadano muwaadin, haddaynu Addis Ababa shadeeda joogno iyo haddaynu Jigjiga shadeeda joognaba, inaanu qaadano aqoonsigaas muhiim weyn buu inoo sugan. Dadkeennana waxaan ka dhaadhicinayaa inay aqoonsiga qaataan. Tirakoob ba hadduu doono imaan karaa ama wuuba soo soc ama wuu socdayba, marka in la qaato waa muhiim.
Horta anigu shakhsiyan waan qaatay meelaha ilaa 8 bilood ka hor, waqti ku siman baan qaatay. Waxaan ka qaatay teeleega, inkastoon rafaad badan ka maray oo aan maalmo badan soo kalahay oo selfi dheer galay oo dee in badan aan selfi ugu jiray. Anigu waan qaatay. Dad badan oo dee dadkeennuna iminka way ku baraarugsan yihiin, wax walba way qaateen. Kolley maalin walba haddaad tagtid dee goobaha lagu qaadanaya selfi baa lagu jiraa. Iminka maalmihii cusbaa uu dhib badnaa, iminka laakiinse waa la dhib yareeyo, meel walba waa lagu qaataa. Marka dadkii annaga naga dambeeyey kolley way naga fursada fiican yihiin baan filayaayo, si dhib yar bay ku qaadanayaan. Bulshada waxaan kula tardaarmayaa inuu maadaama bahalkaasu national ID-ga yahay oo dalkoo dhan ka dhexeeyo, inay qaataan oo ay ku baraarugaan wax walba oo dalka kusoo biira oo aan looga horreyno hadhow si aan iyagana loogu dee caqabada aynu ugu noqon, inay qaataan wax walba ay xuquuq u leeyihiin maadaama ay muwaadiniin yihiin. Bulshadana saasaan kula dardaarmayaa.
Xaqiiqatan national ID-gu waa kaarka qaran ee dalka uu leeyahay oona muddo dhow soo baxay. Khaasatan anigu si gooni ayaan u qaatay national ID-ga. National ID-ga waa waxa ugu wanaagsan oo run ahaantii mataqaanaa aqoonsi daleeda oo qofuu qaata uu ka micno badan yahay mataqaanaa mustabaqooyinkii iyo waxaa weeyaan aqoonsiyadii hore oo mataqaanaa waxaa weeyaan ay dadka intooda badan lahaayeen. Xaqiiqatan iyada oo dalka si guud looga qaadanayo waxaa weeyaan national ID-ga, haddana waxaa weeyaan deegaankeenna xoog looguma sii baraarugsanaa national ID-ga, oo runtii xaqiiqatan dadka deegaanka hadda haysta national ID-ga tire ahaan aad bay u yar yihiin. National ID-ga waxaa ku xiran dhammaan, haddii ay noqoto diyaarad raaci, haddii ay noqoto inaad bangiyad furato, haddii ay noqoto inaad mataqaanaa si kaleba uga baxdid, servicekii oo dhanba si guudba wuxuu ugu xiran yahay mataqaanaa national ID-ga. National ID-ga markaa si guud deegaanka iyo 11-ka gobol iyo waxaa weeyaan dhammaan degmooyinkeenna uu deegaanka ka kooban yahay, waxaan ku dhihi lahaa ama aan kula talin lahaa national ID-ga wuxuu leeyahay micno guud oo aan la soo koobi karin. Xaqiiqatanna waqtigeedii ayuu.
National ID-gu muxuu faa'iido sare u leeyahay, ahmiyad intee leeg ayuu deegaanka u leeyahay? Waxaynu wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga, mudane Cabdiwaaxid Cabdi Qorane, oo ka jawaabaya sida tan.
Bangiyada hadday tahay, goobaha muhiimka adeegyada dowladeed ee maqraysa qofku u baahan yahay, hadduu aqoonsi xataa u baahdo qabale, wax kasta oo dowlad adeeg ah ood u baahan tahay waxaa lagu xiray maqraysaay national ID-gaas lagu xiray. Goobaha laga hirgeliyey ilaa hadda maqraysaay laga hirgeliyey waa xafiiska heer deegaan, lixda maamul magaalo: Shiniile, Hargeele, Doolcado iyo Fiiq.
Guud ahaan kaarkan aqoonsiga National ID-ga Etoobiya ayaa waxay xaqiijisay ilaa hadda inay qaateen dad ka badan 15 milyan oo qof, waxaana hadda dhammaan laga madaa goobaha kala duwan degmooyinka gobolka City. Degmo kaste 11-ka degmaba qaadashada kaarka national si habsamila ayay uga socotaa, waxaana ay shacabku hadda ku soo baraarugayaan faa'iidada uu leeyahay kaarkaasi, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalku ku celceliyey ahamiyadda kaarka National ID-ga qaadashadiisu faa'iido sare inuu leeyahay dhammaan adeegyada asaasiga ee dalka iyo xuquuqda shacabka ay ku leeyihiin guud ahaan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee ku saabsanayd faa'iidada National ID-ga. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.